Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Halkani waa MMTV, xarunta uu telefishan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana Cabdijabaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idin warrami doona ee ku soo dhowaada guud ahaanba qodobada ugu doorka roon wararka deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale kuwa daafaha caalamka oo hadahani oo kale aanu kala socodsiino xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabe, dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaa waxay jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga haya talada dowladda federaalka ah ee Etoobiya, sidoo kalena mas-uulka ugu sarreeya mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee xilalka ka haya dowladda federaalka ah ee Etoobiya, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxay isku yihiin shacabka labada dowladood iyo sidoo kale dadaaladii ay dowladda Etoobiya gelisay wakhtigii burburkii sidii ay uga gacan siin lahayd Soomaaliya, sidii ay uga dhismi lahayd dowlad cagaheeda ku taagan oo adag. Waxa uu sidoo kale uu si gaara uga jawaabay hadal madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka soo yeedhay, hadalkaasi oo ahaa in dowladda Etoobiya uu Soomaaliya kaga maqan yahay dhul hore. Aadan Faarax waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd gef iyo sidoo kale meelka dhac, islamarkaasina aanu madaxweynuhu ixtiraamin halgankii shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in shacabkaasi ay ka weynaadeen in hadba maalin siyaasi nin siyaasiya uu danihiisa ku awrkacsado, waa sida uu hadalka u dhige. Waxaana uu sheegay in shacabka deegaanka Soomaalidu ay yihiin shacab xora, islamarkaasina u madax bannaan siyaasaddooda, ganacsigooda iyo sidoo kale barnaamijyadooda kale ee arrimaha bulshada. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka daayay roobab waaweyn, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana duulimaadka ay shirkadda Flydubai ku iman lahayd maanta magaalada Hargeysa, kaasi oo baaqday. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkadda Flydubai oo telefishanka uu la xidhiidhay ayaa waxay sheegeen in duulimaadkii maanta Hargeysa iman lahaa gelinkii hore ee shirkadda Flydubai inuu u baaqday roobabkaasi waaweyn ee saacadihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in duulimaadkoodii maanta ay u leexiyeen mid ka mid ah dalalka Somaliland jaarka la, halkaasina ay diyaaraddii ku degtay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku gaalaa bixinayay gobollada bariga ee Somaliland, ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garadag ee gobolka Sanaag, halkaasi oo madaxweyne Biixi uu kala hadlay dadkii soo dhoweynayey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in shacabka Somaliland looga baahan yahay inay difaacaan qarannimadooda, waxaana uu sheegay in arrintaasi uu ku soo arkay intii safarka bariga uu ku jiray. Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay geedka go'an iyo sidoo kale inaanay waxba iska beddelhaynin haddii boqolaal sanno oo dambe ay sidaasi ahaato, waa sida uu hadalka u dhige. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddanina waxa uu sheegay inuu la kulmay diblomaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo reer galbeeda. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu sheegay in magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya uu kula kulmay siyaasiyiin iyo sidoo kale diblomaasiyiin reer galbeeda, kuwaasi oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in uu u sharaxay siyaasadda uu xisbiga Waddani iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Ciro ay doonayaan inay Somaliland ku hogaamiyaan haddiiba ay talada dalka ku guulaystaan. Waxaa kaloo uu sheegay inuu u soo bandhigay qorshayaal ay doonayaan inay xal kaga gaadhaan dhibaatooyinkii ka dhacay Laascaanood sanadkii hore. Waxaa kale oo uu sheegay in saraakiishaasi iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka uu kala hadlay xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo sidoo kale xiisadaha ka soo cusboonaanaya Badda Cas. Waxaa kale oo uu sheegay inay qorsheynayaan in siyaasiyiintaasi iyo sidoo kale diblomaasiyiinta reer galbeedka ay kulan Nairobi kula qaataan musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Cabdilaahi Cumar, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo sidoo kale diblomaasiyiinta reer galbeedka ah ee Somaliland saaxiibka la ahaa inay walaac ka qabaan xaaladda Somaliland ay hadda ku sugan tahay. Waxaana uu sheegay in xisbiga Waddani iyo sidoo kale dadka kale ee reer Somalilandba inay looga baahan yahay in ay waajibaad iyo mas-uuliyad gaara iska saaraan sidii Somaliland ay uga saari lahaayeen xaalad uu sheegay inay ku jirto oo hubanti la'aana.
Kalfadhigii sagaalaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa ajandihiisa laga saaray arrinta gobolnimada Gabiley. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa guddoomiyaha golahaasi waxay hordhigeen su'aala sababta ajandaha looga reebay arrinta gobolnimada Gabiley. Guddoomiyaha Faratoon waxa uu ku dooday in xukuumadda Somaliland ay weli ku maqan tahay arrinta dhammaystirka gobolnimada Gabiley, islamarkaasina xukuumadda looga baahan yahay in ay soo dhammayso, balse aan dhanka golaha wakiilada iyo shirguddoonkooda aanay waxba qabyo ku ahayn. Intaanu ku kulmi doono warkani oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.